Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsidayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa kiintu sawida kajari waliba siina socodsii doonay anoo Cabdulaahi Maxamuud Cabdulahi Cafaani. Qodobadiisan ka fiirsan doontan waliba kumid ah: Xildhibaan ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasi bogaadi ammaanka guud ee magaalada Baydhabo. Qaar ku mid ee shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo siwin handhawaay walqabadka maamulka gobolka Baay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gurmad anfadi qoysas oo danyar ee markaas ka dhibaataysanaya deegaano ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay inta markaasi ay gosanta horumarinta goobo dalxiiska dalka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee kusugan gobolka Hiiraan oo markaasi la wareegay gacan ku hayowka deegaano hoos kuyo Beledweyne kureed markii dagaalameelasay ka dhex mari. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasi ku jawaab naqay hadalkii dhawaan kuweeri guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddiga xuduudaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaas la gabagabeeyey khilaafkii dhawaan dhex maray maamulkii cusub iyo maamulka hore. Fiirsiyaal, warka telefishin Koonfur Galbeed ee Soomaaliya antona guda jarna waliba aysan ka fiirsi doontana qodobada banaanka oo kumid ee duufaanta Typhoon Trami oo markaasi ka dhawatay Jaban oo markaas ka dhaawacmeen 84 qof. Intaas waliba ayna fiirsiyaalkana qiimaha loo qodobadanka doorkaysa warka telefishin Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aysan ka fiirsi doontaan. Haddana ka dhawaada iyogii oo faahfaahsan.